Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmahan waxa ay joogeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka. Booqashada Dr Gaas ayaa waxay kusoo beegantay waqti uu xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta aanu lagu sifayn karin xiriir diran. Haddaba taleefonka Abu Dhabi ayaan ku waraystay madaxweyne Cabdiweli Gaas oo aan marka hore weydiiyey booqashadiisa, ciddii ay kulmeen iyo wixii ay ka wada hadleen.
Waa mahadsan tahay. Intaan joogay Imaaraadka waxa weeye waxaan la kulanay madaxda dalka qaar ka mid a. Waxaan ka hadlayna dabcan waxa weeye arrimo u gaara Puntland iyo arrimaha Soomaaliyaba laftigeeda, wixii fikir oo iska dhaafsan karo. Insha Allah guul bayna kusoo dhamaadeen, khayr baan rajeynaya badan.
Marka bal kulamadiinii maxaa ka soo baxay oo aad nala wadaagi kartaa?
Arrin waxay arrin si gaara annaga Puntland noo khusaysa, ama ha noqoto xagga arrimaha nabadgelyada iyo ciidamada iyo taageerada ay siin jireen, ama ha noqoto arrimaha ganacsiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, maalgashiga dekedaha, iyo dee horumarin kale oo dhanka la xiriirta arrimaha ijtimaaciga, waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Maadaama de anigu de hadda waxaan ku matelaya magacii Puntland baan ku matelayay imaatikayga halkan, wixii dee talo iyo fikro nala ka weydiiyey Soomaaliya iyo xiriirka Imaaraatigana, dee dabcan wixii fikriyan anigu madaxweyne ahaan aan ka jeesan karo oo gaar ahaan isu soo dhawaanshaha labada dal. Wax danoo hadda ku jira Imaaraad iyo Soomaaliya inay kala fogaadaan ma jirto. Marka de anigu madax Soomaaliyeed ahaan xil baa iga saaray isu soo dhawaanshaha labada dal inaan ka shaqeeyo iyo wanaaga.
Dabcan Imaaraadka iyo Soomaaliya dowladda federaalka xiisad ayaa u dhexaysa. Shirkaagii jaraa'idna waxaad ku sheegtay in Puntland dastuurkeeda qodobo ka mida ay qeexayaan in heshiisyo caalamiya oo dalal iyo shirkadaba ay la geli karaan. Taas ma isleedahay marka yacni federaalkii adiga waa iska horkeeni kartaa?
Maya, saas ma. Dowladda federaalka laftigeedu u malayn mayo in heshiisyada la xiriira dhanka horumarinta dhaqaalaha, dee arrimaha ciidamada iyo militariga iyo oo dee dowladda federaalka ah iyadu dee ay shaqadeeda tahay. Ma aha waxaan ka hadlaynaa saldhig military, waxaan ka hadlaynaa ma aha arrimo military, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waa company maalgashanaya dhul Soomaaliyeed. Sida dee Xamarba ay Turkidu dekeda Xamar u joogto, Turkidu u joogto airportka la yihahdaa Xamar ay u manage garayso. Marka maxaa diidaya in dekeda Boosaasoodna Imaaraadku ay maalgeliyaan oo ballaariyaan? Madaxda Soomaaliduna anigu saan ogahay kama soo horjeedaan maalgashiga dalka in la maalgeliyo. Shaqa abuuris bay keenaysaa, horumar bay keenaysaa, dhaqaalaha kobcay keenaysaa. Marka cid kasta oo fududeyn kartahay way fiican tahay in la fududeeyo, aan la shidaynin.
Laakiin dhinaca sharciga marka la fiiriyo, bal in dowladdii dhexe looga dambeeyo ayaa dadka qaar qabaan arrintaasi, inkastoo dastuurka soo hadal qaaday, maxaad ku fasiri kartaa?
Mushkilad maaha walaale. Waxa weye wixii dabcan dastuurka Puntlandna waa qoraya, dastuurka federaalkana wuu qoraya intuba in loo baahan yahay in la wada shaqeeyo, oo cid hadda gaar talada dalka u muruqsan kartahay ma ay jirto. Amase waxa weeye waa nidaamka federaalka ahi waa wada tashi, waa wada shaqayn, waa mas-uuliyadda oo la qaybsado. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay in la fahmo. Wixii dowladda federaalka marka annaga naga xiran, aniga dowladda federaalka ka xaalayna.
Doctor Cabdiweli, dabcan Imaaraadka ayaad joogtaa, xiisadina way jirtaa. Maadaama aad tahay mas-uul Soomaaliyeed, ma kala hadashay bal sidii loo dibcin lahaa xiisadda u dhexaysa Imaaraadka iyo Soomaalida oo xiriirkana caadi loogu soo celin lahaa? Haddii aad kala hadashay se maxaad kala kulantay?
Xiriirkan inuu xumaado oo meel xun gaaro iyana ma rabaan, dowladeenuna ma rabto. Kolley waxa weeye arrimo farsamo baa loo baahan yahay in laga heshiiyo, laakiin u malaynmayo laba dhinacba in ay rabaan xiriirku inuu xumaado, meel xunna gaaro.
Imaaraadku hadda sida ay sheegeen Soomaaliya dhinaca Muqdisho tababaradii way joojiyeen, way ka baxeen Soomaaliya. Bal adinka Puntland ahaan maxay idinka damacsan yihiin? Maxaase haatan aad rajaynaysaa in howlihii halkaasi ay ka wadaan ay sii socdaan?
Waxyaabaha dee dadka shacbiga Soomaaliyeed ee qulubtooda taabanaya iyo niyadoodana inaan lagu degdeginin, waxyaabaha anagu talooyinka aan ka bixinay ay kamid ahayd. Dabcan wixii kale oo musaacidaha oo Soomaaliya oo dhan ay ugeysan karayna inay ugeystaan, aanan lagu degdegin go-aamada qaarkood. Tan Puntland markaan usoo laabto, dabcan de waxyaabahan kala hadlayay ayay kamid ahayd. Waan rajeynayaa in tababarada ay wadeen ay sida u wadaan, wixii kale oo horumarin dhaqaale iyo mid ismaaciyada socialana ay wadeen ay hore usii wadaan insha Allah.
Ugu dambeyntii, adigoo aad iyo aad u mahadsan, dabcan si dadaalka xagga diblomaasiyadda iyo wanaagga xiriirka lagu soo celinayo loo mideeyo, markii aad safarka aad intaadan usoo bixin miska warqabteen dowladda federaalka oo wax yacni tala wadaaga ma yeelateen?
Dhib ma laha, dowladda federaalka ahi dowladdeedu weeye, laakiin safarkan wuxuu ahaa mid aniga igu kaasa. Marka insha Allahu waana wixii wanaagana waa ka wada shaqeynaa, aad baan wada shaqeyn doona insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, oo isagoo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta qadka taleefonka iigu warramay goorsii horeysay. Waa hagaag, dhinaca Facebookana qodobkaasi dadka iyagu dhegeystayaasha ah ee ra'yigooda kasoo dhiibtay waxaa ka mid ah Cabdirashiid Muuse Ardaale oo jooga Hargeysa. Waxa uu leeyahay waxba soo kordhin mayso tallaabada uu madaxweyne Gaas ku tegay Imaaraadka, oo waxay abuuraysaa buuri khilaaf ku yimaada Puntland iyo dowladda dhexe. Cabdirashiid Maxamed Cumar oo jooga Boorame ayaa fikirkaasi ka duwan qaba. Waxaanu leeyahay waan soo dhoweynayaa booqashada madaxweynaha Puntland uu ku tegey Imaaraadka, waxayna ila tahay buuri in taasi ay soo afjari doonto khilaafka Imaaraadka iyo Soomaaliya, dhanka kalena la soo geli doono heshiisyo maamulka u gaar ah ayna shacabkiisuna soo dhoweynayaan. Kuwaasina waxay ahaayeen dhegeystayaasha dhinaca.